Daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka iyo Trump ayaa qirtay askarta looga laayay dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Guud ahaan, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, askarta Maraykanka ee la dilay iyo kuwa la dhaawacayna si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa habeenkii sideedaad oo xiriir ah ayaa Iiraan iyo Maraykanka ay isduqeynayaan. Duqeyntii maanta dhacday oo Axada iyo khasaarihii Maraykanka gaaray iyo tii Iiraan gaarayba waanu eegi doonaa. Iiraan oo tiri cashar lama ilaawaan ah ayaanu Maraykanka u dhignay. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu maanta ku falanqayn doonno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay caawa beegsan doonto kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Iiraan. Waxay tiri Dubay ha laga qaxo, sidoo kalena garoomada diyaaradaha ee magaalada Dubay ku yaala albaabada ha loo xiro. Arrintaasi maxaa ka hirgelay? Falanqeyn ayaanu arrintaas sidoo kale ku samayn doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtiin, nagu soo biira. Waa 19-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa militariga Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay oo Sabti ahayd waxa ay qirteen in laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee Maraykanka lagu dilay duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay wadanka Jordan, halka askar kalena weli la la-yahay, maadaama Iiraan ay dabcan jahwareerisay saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay guud ahaan dalalkan Bariga Dhexe. Laakiin askartan waxaa lagu dilay Jordan, askartan kale ee la la-yahayna isla wadanka Jordan dhexdiisa ayaa lagu la-yahay. Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqeymahooda waxa uu galay habeenkii sideedaad, dabcan toos ayaana daaqadaha liskala baxaya. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo Jimcihii waxa uu yidhi askartaasi waxay ku geeriyoodeen duqeymihii Iiraan ay soo qaaday, askar kalena weli waa la la-yahay, laakiin Jimcihii bay geeriyoodeen. Maraykanka wuxuu xaqiijiyey geeridooda iyo askartaasi la la-yahayba maalintii Sabtida ee shalay ahayd. Guud ahaan markaa, tan iyo markii uu bilowday dagaalkan Bariga Dhexe ee bilowday Abril ama Febraayo sanadkan, Maraykanku waxa uu qirtay 16 askari, halka 420 kalena ay dhaawacmeen. Kuwa lumay, la la-yahay, kuwa xaaladaha maskaxdu dabcan ay qabsadeen, intuba Maraykanka ma uusan ka hadlin. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka Pete ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu caafimaad u rajaynayo iyo soo kabasho ciidamadii dhaawacmay iyo kuwii kale ee waxyeeladu dagaalada ay kasoo gaareen. Dabcan Iiraan Jordan iyo Kuwait iyo Baxrain iyo sidoo kale dalalka kale ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar si daran bay u duqaysay, iyadoo dabcan beegsanaysay saldhigyada Maraykanka iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee Maraykanka xiriirka la leh ee dalalkaasi ku yaala iyo meelaha dabcan keedka diyaaradaha iyo shidaalka iyo hubka ee Maraykanka dabcan uu leeyahay. Iiraan waxay tiri duqeymaheenu dabcan waxa ay ahaayeen kuwo ee aanu uga jawaabaynay dhammaan Maraykanka weeraradii uu soo qaaday. Haddii aan si kooban u eegno meelihii Iiraan ay sida gaarka ah u beegsanaysay, waxaa ka mid ah saldhigga Cali al Salam la yidhaahdo, oo dabcan saldhig ciidanka cirka isticmaalaan ah oo dabcan Maraykanka uu leeyahay oo Kuwait ku yaala, iyo sidoo kale meelaha raadeerada ay yaalaan, meelaha dabcan ee kaamamka militarigu uu yahay, xarumaha kale ee muhiimka ah ee keedka shidaalka iyo hubka iyo diyaaradaha waaweyn Maraykanka ay u yaalaan. Marka ciidanka ilaalada kacanka wadanka Iiraan waxa ay mar walba ay ku celinayeen Maraykanka inay gaarsiin doonaan khasaaro xoogan. Haddana waa kaa Maraykanka qiranaya eena askar kaga geeriyootay duqeymihii Jimcaha dhacay, Sabtidii bay xaqiijiyeen, iyo weliba askar kale oo la la'yahay meel ay dabcan jaan iyo cirib ay dhigeen, maadaama dabcan duqeymaha ay hawada kasoo socdaan oo aan la ogeyn meesha bartilmaameedka uu yahay oo saldhigyada ay ku hoobanayaan. Askartii waxay ka carareen saldhigyada ay ka carareen, hoteeladii way isku aamini waayeen, meel ay jiraan lama yaqaano. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha wadanka Iiraan waxay leeyihiin askarta Maraykanka ee Baxrayn iyo Jordan iyo Sacuudiga iyo meelahan kala jooga ee la duqeynayo ma doonayaan inay Bariga Dhexe sii joogaan, oo iyaga ayaa dabcan doonaya inay ka baxaan oo ay aadaan meelahan kale ee Maraykanka uu joogo iyo dalkooda ay ku noqdaan. Saldhigga weyn ee Al Azraq la yidhaahdo oo Jordan ku yaala waa midka dabcan ee Maraykanka sida daran casharka loogu dhigay. Maraykankana dabcan isaga ayaa qirtay labadaasi askari ee la dilay, askartan kale ee la la'yahay.
16 inay guud ahaan gaarayaan, 420 inay ka dhaawacmeen. Waxaasoo dhan dabcan ma ahan wax warbaahintu ay warisay ee waa wax dabcan Maraykanka uu qirtay. Bal daawadayaal, sida aad u aragto qodobkaasi, qaybta hoose nagula wadaag. Askartaasi Maraykanka uu qirtay, Trump ma waxay ku tahay dabcan inuu dabin ku dhacay oo gudaha iyo dibadda Maraykankaba kacdoon uu uga bilaaban doono oo siyaasadeed oo xukunka loogu sheegi doono inuu ka tago, maadaama Maraykanka uu geliyey dagaal lagama maarmaana? Dabcan waxaad ogaataa in dagaalkan Trump uu galay asalkiisa Israa'iil ay bilowday, sidaana dabcan Maraykanka uu ku galay, Israa'iilna bannaanka ay ka joogto oo hadda dagaalkan aysan qayb ka ahayn. Iiraanse ay leedahay haddii Israa'iil ay aad tallaabo usoo qaado dhinacan iyo dagaalka, waxaad ogaataa in aad la kulmi doonto cawaaqib aad u daran. Bal aynu eegno, habeenkii sideedaad oo xiriir ah ayuu xalay dagaalka galay, ilaa iyo saaka ayuu soo gaaray dagaalkan madaafiicda laysku adeegsanayo. Haddii aynu ku hormarno, militariga Maraykanka ayaa saaka oo Axada waxa uu duqeeyey gudaha wadanka Iiraan, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha wadankaasi iyo sidoo kale dabcan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Duqeymahanna waxay imaanayaan xili laba askari oo Maraykan ah lagu dilay duqeymihii Iiraan, halka kuwa kalena dabcan weli la la'yahay meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Marka cara xoogan iyo xanaaq Maraykanka arrinta uu ka qaaday darteed ayaa la leeyahay xalay mar kale ayuu habeenkii sideedaad oo xiriir ah uu duqeeyey wadanka Iiraan. Meelaha uu Iiraan xalay ilaa iyo saaka uu ka duqeynayay waxaa ka mid ah magaalada Sirik la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Hormozgan oo wadanka Iiraan dabcan gudihiisa ku yaala, iyo jasiiradda Qishm la yidhaahdo, halkaas oo uu si daran Maraykanka ciidankiisu uu xalay uu u duqeeyey. Weeraradan dabcan waxay dhaceen Axaddii maanta ayay dhaceen. Weerarkii ugu horreeyey waxuu bilowday xalay saacaddu markay ahayd 7 saac iyo qadar 30 daqiiqa, waa xilligii ciyaartii Faransiiska iyo England ay socotay ee kaalinta saddexaad loo tartamayey. Waxa uu xilligaasi Maraykanka uu duqeynayay markaa jasiiradan Qishm la yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale saaka aroortii 3:38 uu mar kale uu duqeeyey jasiiradaasi Qishim iyo sidoo kale dabcan magaaladan Sirik la yidhaahdo. Labaduba xalay ayaa uu si daran uu u duqeeyey. Wakaaladda wararka ee wadanka Iiraan ee Tasnim la yidhaahdo waxay ku warantay Maraykanka in uu beegsaday sidoo kale halka loo yaqaano Shadigan oo ku taala gobolka Qustan la yidhaahdo saaka 5-tii subaxnimo iyo qadar 55 daqiiqo AM ama 11 saac iyo 55 daqiiqo. Warbaahintu waxay warinayaan in wax khasaare ah Maraykanka duqeyntii saaka xalay uu ku qaaday wadanka Iiraan in aan lasoo sheegin. Warbaahinta marka laga soo tago, taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM waxa uu yidhi Maraykanka dabcan duqeyn kale oo uu uga argudayo askartoodii ayaa uu ku qaaday magaalooyinka ku teedsan Marinka Hormuz oo Iiraan gudaheeda ku yaala. CENTCOM waxaa kaloo ay yidhaahdeen dabcan waxaanu duqeynay xarumaha difaaca Maraykanka, xarumaha ciidankooda badda iyo goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha daroonka iyo madaafiicda ayaanu duqeynay. Iiraan markaa jawaab bay ka bixisay duqeyntii xalay ilaa iyo saaka soo gaartay ee Maraykanka uu ku qaaday. Wakaaladda wararka ee wadanka Iiraan Tasnim haddii aynu fiirino, waxay yidhaahdeen Iiraan iyana laba saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait ayay saaka ay ku qaxweysteen oo ay ku galaan gasheen, miyaan dhihi karnaa, oo ay duqeeyeen. Dabcan war ka soo baxay militariga Maraykanka, militariga Iiraan, waxaa lagu sheegay in Iiraan ay duqeysay xarun hubka lagu kaydiyo oo Maraykanka uu ku leeyahay saldhigga Aldiri la yidhaahdo, iyo sidoo kale raadeeradooda Patriotka la yidhaahdo iyo nidaamkooda difaaca hawada ee yaalay saldhigga isagana la yidhaahdo Cali Al Salam oo ku yaala wadanka Kuwait. Marka Jordan iyo Kuwait bay xalay sida ay u duqeeyeen. Iiraan madaxdooda sidoo kale waxay yidhaahdeen oo ay ciwaan kasoo dhigeen casharo lama ilaawaana, iyagoo sheegay in hogaamiyihiidii geeriyooday Ayatullahi Khamenei iyo Mojtaba ninka hadda joogaba ay horey u sheegeen Maraykanka in cashar lama ilaawaan ah loo dhigo. Casharkaasi ayaana socda bay yidhaahdeen. Waxay kaloo sheegeen in duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday kaabayaashii dadweynaha sida garoomada diyaaradaha, buundooyinka iyo sidoo kale meelaha asaasiga ah ee dadku isugu yimaadaan, dabcan intaas ay jawaab u tahay duqeymahan aanu Maraykanka ku qaadayno. Iiraan waxay xaqiijisay in koronto la-aan ay yihiin 10,000 oo dadkeeda ah, maadaama xarumahoodii korontada iyo sidoo kale biyaha Maraykanka uu duqeeyey.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa telefishinka dowladda u sheegay Maraykanka inuu ku xadgudbay heshiisyadii caalamiga ahaa iyo qiyamka, isagoo sheegay arrintaa darteed in dalalka caalamka looga baahan yahay inay jawaab ka bixiyaan. Waxa uu wasiirkaasi sheegay in 50 qof Iiraan duqiimahan hadda socda ay uga geeriyoodeen 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, halka 500 oo kalena ay dabcan uga dhaawacmeen. Iiraan waxay leedahay intaas oo idilba aargoosashadooda ayaanu u soconnaa iyo in Maraykanka aanu gaarsiino gacanta Iiraan oo aanu dabcan dadkii la dilay aysan noqon kuwa laga aamuso oo sidaasi xaalkooda uu ku dego. Marka daawadayaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag duqeymahan Maraykanka ee xalay ilaa saaka oo Axad ahayd Iiraan uu ka geystay, jawaabtii Iiraan ay bixisay iyo dabcan xaalkii oo weli karkaraya. Wax wada hadal ah iyo sidoo kale ma jiro saansaan muujinaysa in wax uun xoogaa laysku soo dhowaanayo. Aynu eegno dhinaca kale eena qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa waxaa haysta wax dabcan yaab leh. Iiraan ayaa xalay ku hanjabtay inay beegsan doonto kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Imaaraadka Carabta haddii Maraykanka uu caawa uu fuliyo duqeymo lagu beegsanayo kaabayaasha wadanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay: "Imaaradow, ogaada, haddii Maraykanka uu duqeeyo garoomadeenna iyo xarumaheena kale ee muhiimka ah mar kale, waxaad ogaataan in annagana aan beegsan doono xarumihiina kale ee muhiimka ah," sida ay wakaaladda wararka ee Faris ee wadanka Iiraan ay sheegayso. Warbixintu ayaa sidoo kale lagu sheegay haddii weerarada Maraykanka ah dabcan ay ka dhacaan gudaha wadanka Iiraan, goobaha ay isla markiiba beegsan doonto Iiraan waxaa ka mid ah gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ee garoomada diyaaradaha ee Abu Dhabi, dekadaha Fujairah iyo Jabal Cali. Warkaas Iiraan baa uu ka soo baxay, wakaaladeeda wararkan sheegaysa. Warkan muhiimadiisa si kooban aan ku fahamsiiyo. Iiraan waxay leedahay: "Imaaraaday, haddii Maraykanka uu xarumaheena muhiimka ah ee garoomada iyo dabcan saldhigyada uu duqeeyo, waxaad ogaataa annagana waxaanu duqaynaynaa goobaha kaabayaasha muhiimka ah ee Dubay ku yaala, sida garoomada diyaaradaha, dekadaha Fujairah iyo Jabal Cali. Intaas annagana waanu duqaynaynaa, ha ogaadaan." Iiraan waxay leedahay ama Iiraan waxaa laga burburiyey shalay iyo doraad buundooyin muhiim ah oo isku xira Bandar Cabaas iyo magaalooyin kale, eena ku xira sidoo kale magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dabcan magaalooyinka dekada leh ee koonfurta wadanka Iiraan ayaana Maraykanka uu sidaas u duqeynaya. Marka Iiraan waxa ay leedahay kaabayaashii dadweynaha ee rayidka ahaa, xarumihii korontada, garoomadii diyaaradaha ayaa la duqeynayaa, annagana Maraykanka dabcan ee xulafadiisu ayaana duqeynaynaa. Waana taastan keentay in Abu Dhabi barakac uu ka bilowdo, dekedihii laga fogaado, sidoo kalena Jabal Cali iyo Fujairah iyo meelahaasina walwal xoogan laga soo sheego oo ku aadan in dabcan Iiraan ay kusoo socoto. Marka waxaa la isweydiinayaa, Trump miyuu kusii socon doonaa inuu sii duqeeyo xarumaha kaabayaasha rayidka ah ee wadanka Iiraan, mise Abu Dhabi iyo Imaaraadka Carabta ayuu u turi doonaayo waxuu ka joogsan doonaa duqimaha uu ku hayo kaabayaasha rayidka ah ee wadanka Iiraan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Imaaraadka Carabta miyaa laga qaldan yahay, mise Iiraan ayaa sida ay sheegayso ay asaxan? Iiraan dabcan waxay leedahay dalalka Maraykanka ee ciidankiisu ay joogaan annagu waanu duqaynaynaa, maadaama iyaguna ay naga soo duqaynayaan dalalkaasi. Waxaase weli warbaahintu ay ka hadlaysaa Kuwait wixii ay samaysay toddobaadkan. Kuwait toddobaadkan waxa ay u tagtay wadanka Bakistan oo waxay tiri: "Bakistanay, nala gal heshiis difaac oo la mid ah midka aad kula jirto wadanka Sacuudi Carabiya," si dabcan heshiiskaasi u noqdo heshiis difaac. Dabcan heshiiska difaac wuxuu dhigayaa haddii laba wadan ay heshiis wada galaan, tusaale oo kale Sacuudiga iyo Pakistan hadda heshiis difaac bay ku jiraan, macnaheedu waxa waaye in haddii labadaasi wadan midkood uu dagaal galo, midka kale dagaalka waa uu kusoo biiraya. Marka Kuwait sidaas bay doonaysay, ayay ugu tagtay Bakistan. Bakistan waxay u sheegtay inay maalgelin weyn ay ku sameyn doonto wadanka Bakistan, oo waxay leedahay Kuweydiyiintu waxay leeyihiin: "Maalgelin baa wadankaaga ku sameynaynaa, dhaqaale xoogan waan gelinaynaa, adigana heshiis difaac nala gal." Sababta loogu cararayo ee wadanka Bakistan waa Bakistan inay saaxiib la tahay Maraykanka iyo Iiraan, hub nuclear ahna ay haysato. Laakiin Bakistan arrintaasi way diiday, waxayna tiri: Ma doonayno in aanu hadda qeyb ka noqono dagaalkan Bariga Dhexe oo Iiraan dagaalkeeda nagula soo jeedo. Arrintaa darteed Kuwait ma doonayno inaanu heshiiskaas kula galno, oo cad ayaa Kuwait loo sheegay. Ma kula tahay, daawadayaal, Bakistan inay saxan tahay oo dagaalkan inaysan lugaha la soo gelin ah, mise Kuwait in ay caawiso oo ay heshiis la gasho ayaa wanaagsanaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Ha iloobin subscribe inaad noo saarto. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.